Sheekh Maxamuud, safarka aad ku timi Austria ama Annamsa, sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Run ahaantii, marka hore horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta walaalaha degan caasimadda dalkan Austria, oo run ahaantii aan kala kulmay ixtiraam iyo qadarin iyo soo dhoweyn aada iyo aada u kulul, sharafteeda iyo maqaamkeedana leh. Soo dhoweyntaasoo asalkeedu uu ahaa iimaaniga, yacni iimaan iyo ukhuwanimo iyo walaalnimo ku dhisnayd. Mas-uulkooda ugu sarreeya, haweenkooda iyo dumarkooda iyo dhalinyaradooda intaba aada iyo aad baan horta ugu mahdinayaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Fasiiruu fi l ard, qofku inuu dhulka socdo, walaalihiisana uu booqdo, waxaa ku jira cilmi aada iyo aada u weyn oo aan la koobi karin. Qofka markuu socdo wuxuu baranayaa walaalo Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala ay ku walaaloobeen. Wuxuu soo arkayaa baahida dadku ay qabaan, wuxuu kaloo soo arkayaa nicmada ay ku jiraan oo wuu kula farxayaa. Haddaba magaaladan oo ah magaaladii ugu horreysay ama waddankan oo markii ugu horreysay aan imaaday oo aan soo galay ka magaalo ahaan, run ahaantii mandarka guud iyo aragtida guud, waddan dee gaala iskale oo dhisatay, laakiin waddan aada u qurux badan. Walaaluhu sida aad ay ii sheegeenna amnigiisu aada iyo aada u wanaagsan yahay, dadka Soomaalidana ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, noloshoodana wax dhibaato ayna ku jirin. Warbixintiinaas iyo intaan anigu dhex socday ama aan dadka la kulmayey, aada iyo aad baan runtii marka koowaad ugu faraxsanahay. Dadkii aan la kulmay ee aadka u badnaa, laga bilaabo walaalihii iga soo qaaday riboorka oo Sheekh Maxamed, jaza Allah khayran, iyo walaalihii kale la socday, ilaa khudbal jumcada oo dad aada iyo aad u fara badan ay yimaadeen, ilaa xalay oo aan intaa muxaadaraad iyo kutub manduuma taxaiya aanu ka aqriyeynay. Run ahaantii waxaan dareemay qodobadan soo socda. Run ahaantii waxaan dareemay dad walaalo ah oo isku xidhan oo aada isu jecel, doonayana in ay wax wada qabsadaan, xooggoodana mideeyaan, caqligoodana mideeyaan, isla marhaantaana culummada aada u jecel oo ixtiraam u haya, ee ku fikiraya sidii ay culummo kale ay ugu imaan lahaayeen uguna faa'iideynayeen, waxyaalaha ugu faa'iideyn lahaayeen. Waxyaalahan aada iyo aad runtii u mulaaxaday waxay ahayd oon la yaabay oona meelo kale ku arkin, xataa jumcada oo aanu naqaano inay dadku aada u mashquulsan yihiin, ilaa maanta oo hadda ugu dambeysay oo aan kasoo baxnay, dadka markaa saa u eegto, dadka wax dhegeysanaya dhalinyaray u badnaayeen. Taa waa mid aan horta aada iyo aad oola yaabay oona meelo kale ku arkin. Arrinta labaad oon aada iyo aad oola cajabay oo aan waddankan iyo magaaladan meel aan ahayn kuma arkin, dhalinyaradaas siday af Soomaaliga ugu hadlayeen. Dhalinyaro yaryara oo af Soomaaliga si wanaagsan oogu hadlaysa, caqli iyo maskax Soomaalinimo ay ku jirto, waa waxyaalaha aan dareemay. Saaka 5 saac oo subaxnimo ilaa aan duhurka ka tukanay, intaasi waxaan wadnay kelimaad iyo su-aalo aada la yaabayso. Su-aashan madad ma qof weyn baa ku weydiinaya mise ilmo yar baa ku weydiinaya? Aadaabta iyo akhlaaqda dumarka iyo qaabka usoo xaadireen iyo siday muxaadaraadka u dhegeysanayeen, su-aalihii laga jawaabayay iyo siday u hufnaayeen oo masaa'il cilmi ay u ahaayeen. Walaalka hadda i wareysanaya Cadaani, jazaa Allahu khayran, oo si khaas aan ugu mahad celinayo, dowr cajaa'ib lana ka qaatay. Wax alla wixii meesha laga duubayna ajirkeeda iskale, qurxiyeyna aan dhihi karo majliska iyo fadhiga iyo dowladana qeyb ku lahaa. Kulli markii aan isku soo duuduubo, waxaan ka qaatay waddankani runtii meel in lagu soo noqdo u baahan inay tahay. Culummadana waxaan ugu baaqayaa meelahana dhow joogta inay imaadaan oo walaalahoodna ay bartaan, waxay u faa'iideyn karaan ay u faa'iideeyaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan laaxiday in ay masaajidku ay walaaluhu u baahan yihiin runtii meel ay leeyihiin oo masaajida, waayo meeshan waa meel hoose, waa meel yar keella ah, waana meel cidhiidhi ah, waana meel aan hawaba lahayn. Sidaa daraaddeed inay u baahan yihiin, wayna ku tala jiraan, jazahum Allahu khayran, meel inay gataan ama ay xataa ijaar hadday noqoto meel meeshan ka fiican ama iibsasho intaba.
Taasna waxaad moodaa wakhtigeedii inuu dhow yahay ama la gaadhay, wayna ka muuqataa saansaantooda iyo tawfiiqdooda, caqligooda iyo maskaxdooda iyo qaabka ay u dhiijinayaan, sida liinta oo kalena u miirayaan, casiirkana ay doonayaan inay oga cabaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa walaalaha ama aan idiin weydiinayaa tawfiiq iyo sadaad. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wajazaaka Allahu khayra.